Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Mowduuca intaanan gelin, waxaan rabaa sawir inaan ka bixiyo meesha ay u qaxeen bulshada Soomaaliyeed ama bulshada muslimka ah. Ilaahay aadamaha wuu kala qaybiyo, huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Haddii Ilaahay iimaankii iyo kufrigii Alle subxaanahu wa tacaala u kala qaybiyey dadka oo aadamuhu aanay ku sinayn, tarbiyada iyo qaab nololeedka iyo ku xirnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xirnaanayana waa lagu kala duwanaanaya. Dadka ay u tageen waxay ka cararayaan, sida shiikhu in badan uu inoo soo qeexay, ilaahiyaad wax la yidhaahdo iyo diin iyo rabbi in lagu xidhnaado. Tarbiyo marka laga hadlayana waxaa laga hadlaa mafhuumkeeda. Tarbiyadu maxay tahay fahan ahaan, meeqay u qeybsantaa, wasaa'ilkee loo maraa tarbiyada, manhajka tarbiyada u dejisani maxay tahay oo duwal iyo mu'asasaad ay dejiyeen. Bulshadeennii qaxday marka waxay dhex galeen dad nidaamka ay dejisteen Ilaahay kula dagaalamaya, dad mu'asasaadkoodu ay u adeegayaan xorriyad waxay ku sheegeen oo ah ilaahiyaad iyo diimaha in laga xoroobo. Xorriyaddoonkii baa marka wuxuu la gelayaa wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya inay sameeyaan. Samayn keliya maaha, weliba qaanuunkii difaaci lahaana ay u sameeyaan. Waxaan rabaa marka waalidiinta sawirka haddaan u sawirayo meesha ay ku nool yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadan uu siiyey ee uuna siiyey waa hibe Ilaahay uu bixiyey. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yahabu liman yashaau inaasan wa yahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay cidduu doono dumar iyo dhadig buu u hibeeyaa, gabdhuu siiya. Waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala biduuni muqaabil wuxuu kaga beddeshay aanay jir. Kuu doonana wiilal buu siiyaa, kuu doonana wiilal iyo gabdhuu isugu daraa, kuu doonana Ilaahay waaba ka qadiyaayoo madhalays buu ka dhigaa. Hibadaasi marka waxay u baahan tahay ilaalin bay u baahan tahay in la ilaaliyo. Nabigeennuna wuu aayadda wuu fasiro, wuxuu yidhi: awlaadukum hibatullaahi, awlaaddiinnu waa hibadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin hibeeyey. Kadibna aayaddan uu akhriyay: yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiima. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: hum wa amwaaluhum, yacnii awlaaddaas iyo xoolahooduba lakum idinku idiin sugnaada, ida xtajtum ilayha, haddaad u baahataan. Haddii waalidkii daruuru ay u qabato xoolihii ilmihiisa, yacni xoog buu kaga qaadan karaa. Jamaahiirta fuqahadu siday intooda badan ay tilmaameen, xadiiskana ka muuqata. Nicmadaas marka ilaalinteeda, hibadaas mar kale Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa nicmo. Wallaahu khalaqa lakum min aswaajikum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin abuuray xaasas, wajacala min aswaajikum baniina waxafada, caruur ay dhaleen iyo caruur ay sii dhaleen. Maxaa laga dambaysiiyey? Warasaqakum min adayibaat, waa risqi iyo dheef. Hadday marka nicmo tahay oo hibo tahay oo dheef tahay, qaabka ay u noolaanayaan innaga xorriyad laynooma siinin inaynu nidhaahno siduu doono haw fikiro.
Halkaa reer galbeed marayee ah ilmuhu waxa uu doorto ha iska noqdo, adiguna xoogaa shilima ah iyo nolol adduunya dhaldhalaalkeeda aada raadiso, dowrkaa laguma siinin. Bal Ilaahay awlaaddeenna waa inagala dardaarmay. Ilaahay wuxuu yidhi: yuusiikum allaahu fii awlaadikum. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadoodii iyo aakhiradoodiiba ilmaheenna waa inagala dardaarmay, iyadoo qalbiga waalidka ay ku jirto naxariistii waalidnimada. Mar kale Qur-aanku wuxuu noo tilmaamayaa cuquubada ka dhalanaysa haddaan ilmaheenna iyo ehelkeenna sharciga iyo risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fariinta aynan ku ilaalinoo xaqa aynan ku dhiqin, dhibta ka imanaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Waalidka marka qodobka koowaad ee loogu baahanya waxa weeye ilmihiisii wuxuu geeyey meel badweyna, bad mawjado iyo hirar ay inay qaadaan ay halis u yihiin ayuu geeyey. Waa inuu dareema marka horta mas-uuliyaddaas ilmihiisa mas-uuliyadda ka saaran shayga ugu weyne inay tahay ilmaha inuu koriyo, risiq iyo dheef uu siiyo. Waxaa ka muhiimsan ilmaha diintiisa iyo caqiidadiisa inuu u ilaaliyo. Walidaalika baa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: alrajulu raacin fii ahlih wa mas-uulun can raciyatih. Ninku waa raaci, wuxuu raaci ka yahay ehelkiisa. Waxaad arkaysaa nin dowlad u sharaxan oo raba qabaa'ilka Soomaalida arag, xildhibaan buu rabaa, wasiir buu rabaa. Waxaa laga yaabaa ilmihiisii intuu qurbaha uu kaga yimi haweeney ay la rafanayso meel allaale meel ilmihiisii aanu ku ogeyn. Mas-uuliyad ummadeed kaasoo kale marka ma loo dhiibi karaa? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waalmar'atu raaciyatun fii beyti sawjiha. Haweeneyduna waa raaciyad oo guriga ninkeeda iyo ilmaheeda iyo ubadkeeday ka mas-uul tahay. Maxaa lagu daray? Wa mas-uulatun can raciyatiha. Iyadana waxaa la weydiinayaa wixii la raaciyey baa la weydiinaya. Mas-uuliyaddaasi haddii uu dareemo waalidku uu dareemo, waxaa lagama maarmaana inuu u raadiyo ilmahan meeshii diintiisu ay ku badbaadi lahayd. Qaab nololeedkan meeshan uu ku nool yahay waa meesha Ilaahay lagula dagaalamayo ee xorriyadda la aaminsan yahay. Waa meeshaa loo sameeyey qaanuunkii lagu difaaci lahaa. Bal haddii uu ka hor yimaado, sidaa sheikhu inoo sheegay, ilmaha yar waagii hore dadka qurbaha jooga waxay ka caban jireen sinul muraahiq. Markuu qofku uu soo gaadho da'da 15, 16, 17 uu soo gaadhay ka caban jiray. Hadda maxaa la yidhi? Soomaalida waxay odhan jirtay wadaantii isha ka xumaata, faylka ka xumaata, mise ishay la tagtaabe. Soomaalida ku fiicnaay. Hadda haddii laga cabanayay sinul muraahiq laga cabanayay, 5 jir baa hadda waxaa la marayaa nin iyo haweeney kii aad dooratee qalbigaaga ku soo dhaca ayaa lagugula shaqaynaya. Wuxuu baahanya marka ilmihii barul amaan in loo saaro oo meel diintiisu ay ku badbaadayso yacni la geeyo. Qur-aankana ambiyadu saasay ilmaha uga fikeri jireeno. Nabiyullaahi Ibraahim marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayo, wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam, Ilaahay ow anigii carruurtayda naga fogee inaanu sanamada caabudno. Nebi Ibraahim waa loo waxyoonaya oo waa ilaashan yahay oo hoggaan Ilaahay buu ku socdaa. Haddana wuxuu baryayaa isagoo berul amaan jooga in Ilaahay subxaana wa tacaala ilmihiisa alla uu u badbaadiyo. Waxaa waalidka marka looga baahan yahay sababta iyo asbaabta inuu qaato. Ilmihii baa iga lumay, meel kaluu tegey, waa inaad asbaabta qaadato. Ilmahaaga dhulkan qawaaniinta noocaasi ay ku fulayaan inaad kala fogaato waa daruuri. Maalin dhowd waxaa saddex arrin oo cajiibaa dhacay. Arrini Ingiriiskay ka dhacdo, wiil yaroo 5 jir ah baa wuxuu yidhi, anigu waxaan fikirayaa inaan ahay curi.
Bisadda ama yaanyuurta ama mukulaasha ninkeeda keeda labka ah sideedii baan u fikerayaa. Marka waa in macallinku igula dhaqmaa sidaa igula dhaqmaa. Macallinku wuxuu war anugu curri kuuma aqaani, waxaan kugu aqaanaa laba sinfi baa adduunka ka jira oo lab iyo dhadig baa ka jira. Macallinkii maxkamad baa la geeyey. Ilmahan curri buu kuu sheegtay, inuu mukulaal yahay buu kuu sheegtay, maxaad ugula dhaqmi weyday qaabka mukulaasha ugula dhaqmi weyday? Hadda qaanuun waa ninka, waa nin caddaana ninkaas qaanuunka lagu haystaa. Marka Ilaahay baan idinku dhaarshaye, qof Afrika ka soo qaxay ama caalam islaami ka soo qaxay oo sharci ximaayeynaya aanu jirin, haddii uu yidhaahdo ilmihiisii mukulaal ama ey baan doorta, oo islaan Soomaaliyeed intay xanaaqdo ay kab kala daasho oo qaanuuniyan loo ciqaabo, bal ka warrama arrintaas. Dhacdada kale iyadana aad u la yaabka ahayd waxay ahayd nin caddaan ah baa wiilkiisiiyo saraakiish layli sarkaal iyo ciidan loo tababarayaa u yimi isagoo sidii dumarka iska soo dhigay. Markaasuu ooyey, wuu ilmeeyey, weriyaa si kadisa uu isugu ballamiyey, inaad waxaa ii keento maahayn, waad aragtay social media iyo waxaa inaad ii keento. Gaalada qaar baa fidradii waxaa inaad soo hor fadhiisato soo maahayn. Waa dhacdo kaleo iyana aad ula yaab badnay. Isagii baa marka su'aalo la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaad ku qanacsanta? Waxaan ku qanacsanahay inaan dumar ahay. Saddex su'aaloodoo adag baa la weydiiyey. Marka su-aasha koowaad waxaa la yidhi kuwan ku ag taaganee dumarka khilqadii Ilaahay uu ku abuuray sidoodii u abuuran maxaad kaga duwantahay? I don't know, ma garanayo. Su-aal labaad, waxaan kuwaan dumarkan wixii laga waayey ma lagaa helaya adiga? Su-aashaasna kama jawaabi karo yiri. Ninka xataa isagu nolol ahaan aan ka jawaabi karin su-aalaha la weydiiyey wuxuu leeyahay qaanuun difaacaya. Sankaa laga gelinayaa bulshadii gaal iyo muslimba, waxaa la leeyahay aqbala, waa inaad aqbashaan baa la leeyahay. Waalidiinta waxaan xusuusinayaa fii saxiixi Albukhaari baa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfidra fa abawaahu yuhawidaanih aw yunasiraanih aw yumajisaanih. Mid la dhalay ma jiro ilaa fidradaa lagu dhalay oo islaamnimaa lagu dhalay, ama aabbihiisaa yuhuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuusi ka dhiga ama diinlaawe ka dhiga. Nabigu tusaaluu bixiyey, wuxuu yidhi: kama tuntaju lbahiimatu bahiimatun jamcaa hal tuxisuuna fiiha min jadcaa. Neefka xoolaha ah wuxuu soo dhacaa isagoo saafiya, dheg go-an male, gees yani wax iina oo uu leeyahay jidhkiisu ma jiro, laakiin bini aadamkuunbaa sumad iyo iin u yeela, soo maaha? Qofkii fidrada iyo toosnaantaasuu ku soo dhaca. Xadiiskan marka haddii laga hadli jiray, waalidka maanta qurbaha joogow, ilmahaagii sabab ha u noqonin inuu mulxid noqdo, diinlaawo noqdo, uu kuu yimaado asagoo le Ilaahay wax la yidhahda ma jiro. Ha u noqonin sabab, ha u noqonin asagoo waxaa shiiku hadda ka sheekaynaya tirada badan asagoo aaminsan, sabab ha u noqonin. Gaalnimadu maaha inaad qofka adigu diinta aad ka saarto, oo qof muslima oo islaamnimo ku dhashay ilmihiisa diin ka saari maayo, laakiin sabab iyo asbaab buu ugu noqonaya. Qodobka ku xiga, haddii aynu tilmaannay qaanuun difaacaya inuu leeyahay ilmihii yaraa 5 jirba in lagu bilaabayo, waxaa muslimiinta dhulkaa ku nool ku waajiba inay ka soo ilmahooda kala soo hijroodaan baa ku waajiba. Hijrada ruuxu Ilaahay dartii uu meel uga hijroodana Waxaan leenahay fi lhijrati farajun fi dunya waalaakhira. Hijrada waxaa ku sugan fayditaan ruuxa dhibta adduunyada iyo midda aakhiraba lagaga faydo. Nabiyullaahi Ibraahim markii Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayay, fa aamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi inahu huwa alcasiisu alxakiim. Wuxuu yidhi Rabbigay xaggiisaan u hijroonayaa. Diinkaaga waa raasamaalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu deeqay, waxa ugu qiimaha badanee la doonaya inaad ilaashato. Meel aan diin ilmahaagii diinkiisu aanu ku badbaadayna inaad ku hayso, yacni waxa weeye dhibta ay leedahay iyo mas-uuliyaddaada heerka ay dhigayso waa waxaa qof walba muslimi uu dareemi karo. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilahi wuxuu ku yidhi: wasbir calaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila. Waxaa qur-aanku inoo taqriirinayaa aqwaasha gaalada iyo dhibtii Nebi Maxamed ay ku hayeen ayaa la leeyahay ka hijrood Nebi Maxamedo. Famaa baaluka wixii oo qowl keliya aan ahayne ficil iyo baraatig ilmahaagii lagu samaynaya. Wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiiska macruufka fii saxiixi Albukhaari min xadiisi Cabdillaahi bni Camr bni Caas baa nebigu wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Intan dambaa iga khusaysa. Muhaajirku waxaa la yidhaahdaa qofkii ka dheeraada wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay. Riwaayada Axmed waxay leedahay: waalmujaahidu man jaahada nafsahu fii daacati illah, waalmuhaajiru man hajara alkhadaaya waaddunuub. Muhaajirku waxaa la yidhahdaa qofka dembiyada iyo gefka yacni ka haajira ayaa la yidhaahdaa. Waxaa lagama maarmaana markaa in yani markaa ay ilmahooda dadkaasi ay meeshaas ay kala soo cararaan. Haddaan muqaarano iyo isbarbadhig ku samayno, qurbaha markii loo haajiray ma diin baa loo doontay? Diin miyaa loo doontay mise xoolo iyo adduunyaa loo doontay? Xoolo iyo adduunyo iyo diin marka laysbarbar dhigo keebaa qiimo badan? Atastabdiluuna aladii huwa khayr, atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Laba laysbarbar dhigi karo maaha. Meeshan adduunyun baa loo doontaye, kollayba haddii adduunyo yani markaa loo doontay oo risiq loo raadsaday, risiqa iyo dheefta Ilaahay uu bixinayo meel walba way taallaa, khasnadihiisana way ku jirtaaye. Sidii Sacuudiga loogu tacbiri jiray, inta waaweynna ha lagu reebo, inta yareerna ha lagala soo cararo. Odayaasha iyo kuwa dadka xamaalka ah gawaadhida saarsaaran iyo kuwa shaqaysanaya iyo ha joogeen, inta yareerna. Sacuudiga waagii la aadi jiray waxaa aadi jiray rag tacabiray, tacabir baa la odhan jiray. Reerihii iyo guryihiina xaggay waxay kaga tegi jireen? Soomaaliya kaga tegi jireen. Marka intaas marka ruux uu sameeyo ilmihiisii badbaadadeedii baa maanta lagu jiraaye, waxaa laga maarmaana oo iyadana loo jideeyey inuu weliba asbaabtii markuu qaato oo ilmihiisii kufrigii iyo gaalnimadii uu kala hijroodo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala alla u baryo. Ambiyadu saasay ahaayeen, ayagoo ilaashan oo ubadkoodii u ilaashan yahay bay haddana duco ugu dari jireen: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Rabbiyo waxaadna iga yeeshaa mid salaada ooga aniga iyo duriyadayda iyo awlaadaydaba. Ilaahu ducadana naga aqbal. Rabbanaa wajcalnaa muslimiina laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka waarinaa manasikana watub calayna inaka anta atawaabu araxiim.
Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba inaka samiicu ducaa. Rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ayagoo asbaabtii qaatay ayay haddana ilmahoodii u ducaynayaan, ilmahoodii u ducaynayaan. Waalidka waxaan marka khulaasada iyo gunta iyo gabagabada si aan insha Allahu tacaala, dadka qaarkood baan u malaynaya waraaqo miyay soo qorqoreen, aan shiikha ugu celiyo. Khulaasada iyo gabagabada iyo guntu waxay noqonaysaa: kow, war waa aragnaa caalamka kufriga ah ee yani markaa ay ku nool yihiin ee dadkeenna u qaxeen meesha uu marayo iyo gabagabadiisi iyo guntiisii in uu marayo, gabagabadiisii uu marayo. Waxaan aragnaa inay xorriyadda laguu sheegaya ay tahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala laga xoroobo. Waxaan aragnaa in xorriyaddii wixii ay ku sheegayeen ee Ilaahay laga xoroobaya, diinta lagula dagaalamayay, in qaanuun loo samaynayo, in ximaayo loo samaynayo, la ilaalinayo, in dadkii lagu khasbayo, weliba sanka laga gelinayo. Intaan marka waxaasi kugu iman oo qoomamadaas iyo shallaytadaasi aanay kugu iman, maanta fursad baad haysataaye fursaddaa ka faa'iidayso. Ilmahaaga sidii meeshii aad kula badbaadi lahayd, risiqa Ilaahay baa qoraya, diintooda iyo iimaankooda aad ku badbaadin lahayd. Qof kastoo muslima taladaasaa la gudboon insha Allahu tacaala. Mowduuca inahaas baan kusoo gaabinayaa. Alle waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu towfiiqdana waafajiyo. Khulaasada wax badan baan ka boodbooday, laakiin waqtiga oga dheeraaday baan insha Allahu tacaala soo koobaya. Jasaakum Allahu khayra.